Guddiga xaqiijinta xubnaha guddiyada doorashooyinka oo uu magacaabay kol hore Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa ku dhawaaqay in 34 xubnood laga saaray liiska guddiyada doorashooyinka heerarkooda kala duwan, kadib baaritaano iyo habraacyo kala duwan oo ay soo mariyeen 67 xubnood oo ka mid ah xubnaha guddiyada doorashooyinka labada heer. Xubnahan oo uu guddoomiye u yahay wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Injineer Cabdulaahi Abukar Xaaji, ayaa ugu horreyn sheegaya in howl badan ay soo qabteen, waxaana intaa ku daray in ay la fariisteen dhammaan guddiyada iyagoo weliba baaraya qaababka kala duwan ee lagu soo xulay kol hore.
Annagoo ah guddigii ra-iisul wasaaraha u saaray inaan dib u eegis ku sameyno ama aan xaqiijino liisaskii guddigii doorashooyinka labada heer, heer federaal iyo heer dowlad goboleed, ee xildhibaanada doorashada soo socota. Waxaan ka guddoonnay midowda murashaxiinta iyo dadkii kale oo eedeynta qabay ilaa iyo 67 qof oo siyaabo kala duwan ay uga cabanayeen. Kuwa ay lahaayeen waxay ka tirsan yihiin ciidanka, qaar ay lahaayeen dowladday u shaqeeyaan, iyo qaar siyaasiyiina ama aan dhexdhexaad ahayn. Ilaa bishii saddexdeedii ayaanu dukumentigaas guddoonnay. Bishii saddexdeedii ilaa iyo maanta ayaan aada ooga shaqaynay, dadaal iyo juhdi dheeraad ah iyo annagoo raadinaynay cabashada laga qabo inay tahay mid sax ah iyo mid aan waxba ka jirin. Guddiga dadaalkiisii waxaa u suura gashay ilaa 34 xubnood in cabashooyinkii laga qabay waxuun ka saameeyeen. 34taas xubnoodne waxaan u kala dirnay maamul goboleedyadii soo magacaabay iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha oo qeyb ka mida laga soo magacaabay. Hawshaas waxaa weeye maanta ayaan soo gabagabaynay. Waxaan sugaynaa waxaa weeye in maamul goboleedyadana ay soo magacaabaan dadkii loo diray, xafiiska ra-iisul wasaarahana laga magacaabo muddo 48 saacadooda, kadibna ay soo xaroodaan, tababarna loo sameeyo.
Dhinaciisa, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda federaalka Soomaaliya, xubinna ka ah guddigan, Cabdiraxmaan Yuusuf Sheekh Al Cadaala, ayaa hoosta ka xariiqay in 34 xubnood laga saaray liiska guddiyada doorashooyinka heerarkooda kala duwan.
Maalmo dadaal dheer aan bixinay, wadatashi ballaaran aan sameynay, isticmaalnay dhammaan aaladihii aan heli karnay suurtagalka nooga dhigi lahaa in aan kala ogaano cabashooyinkii la xiriiray guddiyada saddexda qaybood ah ee hirgelinta doorashada: guddiga heer federaal ee FIT, guddiga xalinta khilaafaadka iyo guddiga maamulka doorashooyinka heer dowlad goboleed ee SEIT. Waxaa caawa inoo suurto gashay inaan soo gabagabayno muxuu ahaa kala saaristii iyo kala hubintii cadaymihii xubnihii 67da ahaa. Sida uu sheegay wasiirku, 36 xubnood, 34 xubnood oo ka mid ah 67dii xubnood ee lasoo eedeeyey ayaa guddigu waxay u arkeen in aysan buuxinin shuruudihii ay ahayd in uu lahaado qofka ka mid noqonaya guddiyada maamulka ee heer federaal, qaarkoodna ay ku maxaa lifaaqnaayeen heshiiskii 17kii Sebtembar, kuwo kalena uu amray ra-iisul wasaaruhu isagoo ka fakeraya hufnaanta muxuu ahaa ay u baahan tahay doorashada iyo in ay noqoto mid dhammaan dhinacyadu ay ku wada muxuu ahaa qanacsan yihiin.
Guddiyadan horey waxaa walaac uga muujiyey xubnaha midowda musharaxiinta, waxaana ay sheegeen muhiim inay tahay in xilligan wax laga bedelo, waxayna qayb ka ahayd heshiis Muqdisho ku dhex maray madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, kuwa dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Mahad Mutawakil Maxamed Cabdiraxmaan, Horn Cable TV, Muqdisho.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.